Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalayaal, magacayda waa Cabdiraxmaan Cabaas, waxaan ahay secretariga komitida Suuq Mugdi. Maanta meeshan aan iskugu imaanay arrin aad iyo aad u qaabdaran oo na dhib hayso ayaa isku kaan keentay. Arrintaas oo ah canshuur municipal ay noo keentay aana ku salaysnayn wax sharci ah. Canshuurtaasayta municipal ay keentay, waxay dhaheen waxaa la rabaa in la bixiyo bil walbo 3,000 oo shilin. Wixii bixinahayo canshuurtaasaytow 3,000-na waxaa weeyaan guryahanaytow derbiyaha Suuq Mugdi ku salaysan oo dhanbo. Derbiyadaasaytow waxaa ku jiraan laba qof, laba nooc ay u kala baxsan yihiin: qof iska leh iyo qofka ku ganacsanahayo. Qofka ku ganacsanayo waxaan bixinaa annual business permit oo midka ugu badanna uu yahay 7,000, midka ugu yarna uu yahay 3,000 mise 4,000, wax saas eh waan bixinaa. 3,000-dan oo shilin oo haddana la leeyahay bixiya, 3,000 oo sharci ku salaysan ma aha. Municipal CEO maalin hore arrintan markaan ka caawannay wuxuu soo bixiyey, wuu soo hadlay, wuxuuna ka soo hadlay in la siiyo, waxaa la siiyey appointment letter oo waxaa siiyey wasiirka ganacsiga, finance officer yaa wuxuu dhahay wuxuu i siiyey appointment, uuna igu amray inaan ku bixiyo, inaan lacagta sayto soo guro. 10 meel ayuu sheegay. 10-kaa meel waxaa ka mid ah meeshan inta hadda annaga aan taagannahay oo Suuq Mugdi ah. Sharci sidiisaba markii la baasmarin rabo, hadday noqoto lacag bixis, waxaa la rabaa sharciga inuu jid soo maro, procedure. Municipal waxaa la rabay markii lacagtan intuu appointmentka markii la siiyey, waxaa la rabay inuu isweydiiyo laba su'aal isaga naftirkiis: lacagtan aan guraayo ma sharcigay ku salaysan tahay iyo ma xalaal baa mise xaaraan waay? Waxaa kaloo taallaa midda ugu hore, annaga iyo municipal guryahanayto aan ku jirno, annaga iyo municipal dhulka hadday dowladda iska leedahay, dowladda sideedaba dhulkeeda waxay ku bixisaa lease agreement, either leasehold ama freehold. Labadaba municipal nooma hayso. Waxay noo haysaa wax aan annaga ku salaysnayn, sharci ahayn. Leasehold annagii intaan fadhiisanay municipality, mode of engagement between Suuq Mugdi community iyo municipality ma taasho. Suuqiyaa la iska soo kacay, waxaa la soo galay lacag 3,000 oo sharci ku salaysan inaad iska guranaya markan wey oo bil kastana eh, sanadna ma aha. Sideedaba dowladdana dhulkeeda markay lease garaynayso, annual iyo waxay ku lease garaysaa quarterly oo 6 month eh ama one year eh, wax kale ma jirto. After that yaa waxaa loo baahan yahay leaseka markaan annaga kala qoranno, agreement aan samayno, yaa loo baahan yahay marka taxkaasayto sidii aan ku bixin lahayn inaan ku kala baxno. Annaga ma diidani shicib lacag bixiyaanna. Waxaan bixinaa afar canshuur baan bixinaa Suuq Mugdi. Waxaana laga qaataa 400 oo bilna laga qaato, waxaana laga qaataa sanad oo business permit ah, waxaana laga qaataa 20 20 shilin oo daily la guro, waxaa kaloona laga qaataa cess oo bridgeka markii lasoo marayo gaariyaha noo keenaan alaabta yaa 1,000 shilin laga qaataa gaari walboo soo gelayo. Middanaytow meelay ka socoto ma kasayno. Municipality wuxuu dhahay waa financial bill oo lasoo baasmariyey county 2023 2024 ay soo baasmarisay county assemblyga. County assemblyga markay soo baasmarinayso procedure baa jira. Wuxuu dhahay waxaa la sameeyey wax public participation la dhaho. Waxaan ka rabnaa inuu noo sheego public participation meesha lagu sameeyey. Qofkii intuuna invite gareeyey, annagana engage gareeyey oo public participation noo sameeyey, ha noo soo saaro miiska as a proof. Hadal looma baahno, as a proof ha noo soo saaro. Midda kale, lease agreementka Suuq Mugdi iyo ay galeen municipality ha noo soo saaro suuqa, ha noo soo saaro miiska, so that lease agreementka saytow aan ku kala garan. Lacagtan annagaa bixinayn, annagaas kale waa service that is coming back to ourselves. Serviceka property taxkaas la rabo annaga inaan bixinno waxay noo qaban lahayd qaynuun baan u baahannahay. Municipal qaynuun nooma hayso. Way iska soo kacday, appointment letter liisiyey, I have to do ABCD, lacagtan aan iska guranaa ma salaysno, jidna ma laha. Waxaan rabnaa tax. Annaga waxaan nahay loyal citizen, we are patriotic. County governmentka canshuurta aan bixino waa lacag aad iyo aad u badan, laakiin waxaan u baahannahay wax jid ku salaysan. Municipal lease of agreementna ha noo keento, Aan kala saxiixanno, aan fadhiisanno, dhulkayna hanoo hagaago, xor ha noo ahaado, annagana lacagta canshuurta ka xalalkeed aan bixinno. Laakiin tuugnimadan lagu wado, hataa lacagtanayta ma aadahayso county revenue fund, waa lacagaan cash ku bixinayno. Rasiidka aan wadano ay noo goynayaan waa rasiid ku qoran miscellaneous income. Miscellaneous income rasiid ku qoran ma laha, hataa vote ma qaba, hataa vote ma qaba within the county, within the county system, hataa vote ma qaba. Waa lacag iska labaatan labaatankan ay ka mid tahay. Nalama dhahayo waxay tahay ku salaysanta, noloma sheegahayo. Marka waxaan rabnaa liiska county governmentka ay keenahayso agreement inaan wada galno, aan wada fadhiisanno. Markaan wada fadhiisanno aan wax meel isla saarno. Laakiin kienyejigan intay socoto annaga wax lacagoon bixinayno ma laha. Lacagta hadda ay guratana waa more than 50 houses oo 3000 shillings aan bixinayna, almost waa more than almost 200 shillings. Lacagtaas 200,000 shillings, lacagtaas saytow lacag khiyaano waay. Lacagta waxaan rabnaa in la soo celiyo, municipal ay soo celiso, then provide an evidence sidii aan ku bixin lahayn lacagtanayto. We are ready to pay, laakiin saan ku bixin lahayn noo keena. Wax madow madow baa jira, shucaac baa jira. Municipality keliya uma aha waxan ay noo wado, dowladda keliya nooma aha. Annagu waxaan codsanaynaa in la yeero as a stakeholders meeting, Suuq Mugdi community plus the revenue team, municipality hataa ha ku jirto hadday rabto, hanaloo sheego, public participation hanaloo sameeyo. Waxaa kaloon rabnaa aan isku afgaranno sharciga county assemblyga ha laga mariyo rate, aan isku afgaranno hadday annual noqoto iyo hadday quarterly noqotobo, aan isku afgaranno so that we pay. Lease agreement ma haysano, hana loo xalaaleeyo, lease agreement hala sameeyo so that annaga Suuq Mugdi oo loyal patriotic citizens lacagtiisaan ku bixinno, aan sharcigana ku jebinin, dowladdana ay canshuurteeda u hesho. Laakiin kienyejigan intay askar noola soo qaato by force na lagu bixin hayo, qori waxba laguma qaato. We are not in a banana country. Waxaan u baahannahay maamul goboleedka inay noo keento qaynuun, mode of engagement and public participation. Bill ha la mariyo, county assembly ha la mariyo, then we will agree. Haddii kaloo ahayn, intimidationkan hana laga daayo, intimidation hana lagu wado hana laga daayo. Sidan hadduu wax u qadsan yahaa bil wax la dhaha maba bixin karno. Waxaan codsanaynaa intimidationkan intina laga daayo, a professionalism way county government noogu imaato, annagana we are ready to abide. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Lacagta hadalhaanta badan dhalisay oo 3,000 ah. Waxaa jirta maalin kasta 30 gaari ama 20 gaari wax ka badan baa imaata oo qudaar keenta. Gaari kasta waxaan ka bixinaa 1000 shilin. Waxaa jira outside perimeter wall banaankiisa waxaa ka qaadnaa 20 shilin baa maalinta laga qaadaa, waa bishi waa 600. Leesinkina waan shubnaa. Ma fahan, sanadkii waan shubnaa. Waxaa noo reeb 400 baa naga qaadaa gudaha Suuq Mugdi. Afartaa jeer baa Suuq Mugdi laga qaadaa canshuur. Mid kale meelaan naga fuusho ma hayno. Hadday jirtose ani dowlad kama imaansinna, sababtay ku dhacday iyo sababta lagu meelmariyey in naloo sheegaan rabaa, nagala jaahil bixiyo. Dowladda in waxba loo sheegin, inta canshuurtaa la qaado qori laguma qaado, laakiin tanii qori baa lagu qaada, askar baa daba socota. Laakiin kuwan khayaaradkeennan ku bixinaa. Waan la yaabanahay, hadday wax saxa yihiin maxaa qori loogu dawataa? Haa, maxaa qori loogu dawataa? Marka Soomaalida waxay tahay heella dareen baa ayagoo haween baa la tumaa. Ee arrin waxooga dareen bay keentay. Warqad war magaalo waxaa warqad buu ku yaallaa, cadeymo badan baan u baahanay. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro suuqa albaabka lagu soo galaay. Waxaan rabnaa habeen maalin inoo furnaado. Qudaarta maalinta kale waa inoo imaataa. Waxaa soo dibdhacaa sida qaraho kala soo dibdhacaa. Waxaan rabnaa markuu qaraha soo dibdhaco u imaado nafteeda albaabka in loo furo, suuqa inaan maaragtay barabahan ka faa'iidaysano, qufulka lagu daboolo in laga daayaan rabnaa. Qudaarta kale wuxuu yar dhibadan waxoogo biyaasi jawaano ku jira, yaanyada waxay ku jirtaa gareed, basal iyo waxay ku jirtaa jawaan, asagaa maramada wuxuu degdi wuxuu ka yar dhibadan kuwa kale. Waxaa kaloo ii afreeyaa bil Ramadaan baa lagu jiraa, 10-ka dambe hadda la gaaray, caaw tahajud baa bilaaban. Dadka meesha jooga waa ehelkiini, meel kale kama imaan, meel kale ma haystaan. 10-kaa beri dadka in la badbaadiyaan rabnaa, waxooda iska gataan, Ilaahay aad ka cabsataan, weyba cibaado uu u jeesto. Dadka masaakiinta aan la dhigin 10-kaa beri. Dadka dadweynaha waxaan ka codsanay ayagana 10-kaa beri wixii ka dambe inay meel raadsadaan, barbaraan degenaan ku ganacsan ma suurtagelayso, inigana meel raadsida. Intaasaan kaga baxay, wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacayda waa Deeqow Maxamed Dicis. Maxaan ka mid ahay dadka ku leh guryaha outside the perimeter wall. Laga bilaabo Khamiistii aan soo dhaafnay, maxaa jira handadaad fara badanoo nagala kulmay municipal. Waan raacnay oo xafiisahoodaan tagnay oo waan waraysigaan ugu tagnay, anakoo rabno inaan weydiino habka ay ku qaadhayaan iyo sharciga la isticmaalhayo lacagahan na lagu soo rogay oo oga horeesan aysan jirin. Egaan u tagnana maxayna tuseen finance bill oo appropriationska oo approval wadanin. Maxaana ka codsanay in stakeholders involvement la sameeyo, la kulmo inta ay saamayso arrintan, aanan waafajinno sharciga. Inta meesha degan ma diidanin municipal in stakeholder aan nahayna, anagana guryaha aan leenahay, iyakana dhulka ay leeyihiin. Mana isku diidan. Waxaa sii horreynin maalintay lala imaadana, maxaa fiican in dadka loo sheego waxbaa waxaana soo kordhay, laga hadlo, muwaafaqa laga gaaro, waxayna in la waafajiyo sharciga. Suu sheegay ninkii iga horreeyey, rasiidihii la goynahayay rasiidi aan u begna ma aha. Miscellaneous rasiid ku qoran waa miscellaneous, waa rasiid aan raadi lahayn. Waan fahansannahay intii aqliga qabto land rates wax laa inuu jiro, laakiin land rateska way jirtaa, waana bixinaa. Guryahan deganaa rates, annual rates ka bixinaa. Municipal maxaan ka codsanaynaa inay waafajiyaana waxay rabaano, sharciga ay waafajiyaano, wax sharci wato uu noqdo, waxayna wax la ogol yahay uu noqdo oo qof kasta raalli ka yahay. Wixii sharci ogol oo sharciga la soo mariyay Garissa County Assembly ay mariso, meeshan dowladda ka jirta, sharcigaa ka jira, devolved government aan qabnaa. Wixii intii laga doodo baarlamaanka uu mariyo Garissa County Assembly, waan ku qasbannahay. Dadka yaa la dulmin. Wixina la keenayna law abiding system aan nahay. Waxaan ogol nahay waxa sharciga ogol oo sharciga Kenya constitution ogol, Garissa County Assemblyna ay mariyaan, inaan u hoggaansanno. Intii intaa ka baxsan, wixii threat eh, cabsigelin eh, qalqal eh iyo awood sheegasho ah ma awoodno.
Amadi suuq mugdiya baan ahay. Haddii Ilaahays diidin, waxaan joogaa 52. Hadda retire baan qaadan hayaa. Waxay sanadkan aran weligaan maana arkin. Transport mar waa nafiijini, marna lacag keen ay leeyihiin. Dalad ma suranayno. Weelasha dhan waa la halgaada, waa la tuura. Meel aan joognaba male. Lacagta keena laleeya, lacagtaas xaggeen ka keenayna? Meel aan ka keenayno male. Ma meel aan ka keenayno male. Meeshaan ku shaqaysanayna waa la diiday. Haddii la diiday, meeshii lacagta laga keenayo waa tane. Lacagta waa la diiday, meesha lama fadhiisanaye. Ma yeeli karno, ma yeeli karno, ma yeeli karno, ma yeeli karno. Dowladda haddaa rabto si walba hana yeesho, ma yeeli karno anag. Taas ti aan yeelayna ma aha. 3000 bixiyaa laleeyahay, 3000 ma bixin karno, ma bixin karno. Tabartayna ma aha, ma bixin karno lacagta. Sharcina kama samaysano. Sharci dowlad ha noo horkeeno, markaasaan bixinaynaa. Sharci dowlad ha noola horkeeno.
3000 awoodda ma hayno. Waxaan rabnaa si khafiif oo shacab dowladiisa ay ugu naxariisan jirta inay noogala naxariistaan rabnaa annaga. Waxaan rabnaa dowladda inaan dadkeeda noqono oo musuq maasuq iyo wax kale iyo dhib kale aan wadin annaga. Ilmaan ku soo korsannay, ilmana waan ku korsanaynaa insha Allah. Wixii noo dhiman, wixiina annaga dhalna, waxay dhaleena hadda koris eh. Waxaan rabnaa dowladda il wanaagsan inay nagu fiirisa. Dowladda waan u hoggaansannahay annaga, dowladda waan u hoggaansannahay. Hoggaanka dowladda aan u hoggaansannahay, iyadana ha nala qaadato. Dhib ma wadna, shicibkeediyaan nahay, dowladda shicibkeediyaan nahay annaga. 3000 oo lala soo boodi awoodda ma hayno. Bil walba ma iska bixin karno, ama sanad inaan wax ku bixinno ama 6 bilood ku bixinno ha naga ogolaata. Wax macquul lehna ha naga ogolaata. Dhibna ma wadna, nabadaa noo dan eh. Dowladdii dadweynaha baa isla shaqeeyana, nabadda aan ka shaqayna.